Soomaali baan rabnaa inaan la hadalno. Waa maanta iyo warning weeye, waa digniin. Waxa meeshan ku sharaxan waa tiimkaas, waa ragga Nairobi xoraystay, Kenya xoraystay weeye. Meeshan caawaanu shaqada bilaabaynaa caawo. Halkan waxaan rabaa Jabre inaad share igu dirtaan asagana. Annagu caawa howlgalkaan bilaabaynaa. Anu hadda wejigayga soo ma aragtaan? America ku noolahay, anaa ka shaqaynaya arrinkaa. Miyaan cabsanaya hadda? Soo wejigayga ma aragtaan? Anaa ka shaqaynaya. No more. Haddaad naga cabsan weyso xitaa nalama saaxiibi karaysid.
Anoo salaamaya Sakariyo, aad baan ku salaamaya.
Haddaanu nahay beesha Ogaadeen ee Laandheeraha, salaamullaahi.
Maxaad haysaa?
Dumaashi warinaadeer, waa fiicanahay. Dhalinyaradii tiimkaazo baa nala joogto, weliba nimankii waaweynaa caawa. Juma, Faysal, Ayaanle, Kaazo, waa la wada fadhiya halkan, waa lagu dhan yahay.
War waa salaamaya dhammaantood, aad baan u salaamaya iyagana, adigana waa ku salaamaya. Maxaa cusub reerku caawa? Kolley meesha waa ku dhan yaho, waan u jeedaa. Dumaashadina waa salaamaya, Naciima Joker. Maxaa cusub niyo?
Waxaa cusub Barnaamijka abwaan ka fahmaysaa. Dee nin laandheeraha tahay ogaadeena, fikirna waa kuu bannaan yahay. Marka Yaa topiga inoo furayo?
Sii daayo waa yahay, sii daayo waa joogaa.
Ayaanlow, yaan korgeeyaa? Dumeesh, ma hadlaysaa? Ma ka hor hadlaysaa mise
Maliciya dumaasho hormari dumaashiyan.
Naciima Diamond, wallahi run baa idiin sheegaya, Naciima waa ka kow. Xitaa shar iyo khayr haweenka haddii lagu falanqeeyo dhiigu daada doonay ku jirtaa. Marka run baan kuu sheegayaa, hadday xitaa Nimca ku necabtahay, Nairobi isaga bax maanta. Anuu hadalkayga dadku ku socda waad garanaysaan. Hadday Nimca ku necab tahay maanta, Nairobi isaga bax. Si cusub baa waa la isgowracayaa meeshan. Wallaahi midi baa la ismarinayaa. Yaa ku horraysiinaysaa inaad yaa hadlaya?
Niyo anaa ku hormaraya niyo. Horta dhammaantii aan leeyahay, laakiin maadaama annagu Soomaali aan meesha iskugu nimid, arrintuna ay tahay arrin kolleyto aan sidaan u jeedo aflagaado gabdha la caayay ama gabdha la iska caayay ay noqoto, reeraha wada hadlaya, annaga inaan hoos inii tagaan rabaa oo hoos iniga dhegaysto, maadaama shirku shir weyne yahay oo aad wax kala tirsanaysin. Allah ina qaboojiyaan dhihi lahaa. Marka hoosaan ii tegayaa abta aniga, insha Allah.
Intaad yaraydee cayrnimada ahaydna waa kugu qaatay, anta waa ku dhex tuurata, laakiin waa kugu qaatay. Hoos ii tag, hoos ii tag. Waayahay, ayaa la Dhagacadde, Juma, Generaal Faysal, yaa bilaabaya?
Anaa bilaabaya.
2300 baa idin daawanayso maanta. Halkaa waxaanu kaga wada hadalnaa waa inay shaqaysaa.
Zakariya, hoos baan joogaa.
Ayaan la noo bilaaba, ayaan la noo bilaaba.
Waan salaamaya Abti.
Ayaan la.
Salaamullahi abti, haye.
Hay hay.
Salaamullahi.
Zakariya walaalkii, hoosaan joogaa. Nimca waa salaamaya abay.
Xasan Kaafi in the building miyaan?
Qaada maslaxa, waa mahadsantahay walaal.
Hay abay, macaan, hay guuleyso.
Aawe, Xasan Kaafi soo qabo.
Xasan Kaafi miya? Xasan Kaarsha?
Okay, aan soo qabanaya Kaafi badan.
Karshe way kaafi maaha ayaa.
Waa shanta Soomaali ahaan rabaa lidhahay. Sharma Boy, aniga maxaan aqoon u leeyahay walaalkiis ka yar California degan aan aqoon u leeyahay.
Kor u baxa waxaas kaza.
Waxaa ka baxa bediga ka bax.
Kor uga bax, kor uga bax.
Ciyaalkii naga daayo magacyadooda, ciyaalkii dhalinyartii naga daaya soo
Kor bax, kor bax, waxaa weye si guud baan ka hadlaynaa, ma aha wax shakhsiyaad.
Waayahay. Ooyoodow in adeero waa kuu keenaya abwaankii reerkaa tahay, adaa soo ganaanudayo. Ma rabno hadda this time hadda siidaa laandheera hadalkaaga, baashana kor ha laga goosto. Waxaan rabnaa annagu, waxaanu rabnaa barnaamijka iyagu waxa weeye, haddaanu xishoo jirnay xirimahaanu soo jarannay. Haddaad ukun wadatay ayadaa lagaa gelin, haddaad oyal wadatay ayadaa lagu marin, haddaad qumba haysatay waa lagu marin, haddaad barfuun wadatay inta lagaa qaadaa dabada lagaa gelin. Haddii in la wada noolaado la rabo, gabdhaha Ogaadeen ee boqran iyo kuwa xaafadda noo joogaba waa inaad ka xishootaan.
Ma joogin.
Nairobi jooga hadduu joogaa.
Ma wax laga bedelo Naasir Cige?
Nairobi lacag baa lagu joogaa, yaa loo sheegaa?
Wallaahi billahi tallaahi.
Lacagtaada lagu joogaa.
Halkaasaa waxaa ugu jirta mataqaanaa alaabta maal securityga madaxda ilaalisa, jaakadaha suun baa uga hooseeya, bisoolada halkaa ugu jirta. Ninkan waa nin c f b waxa waaye Interpol wa cid wax ka bedeli karta iyo cid wax ka qaadi karta wallaahi inaysan jirin, laakiin baq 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 islii bay dadka ku gaadeen, mindi geliyaan, wax kale ay hayaan male. Laakiin waxa haddii cid la dilayana kuwa jilicsan oo Majeerteena Nairobi jooga, gaangisiriinta lama soo hadal qaado, kuwa loo booteeyo ee Nairobi jooga kuwaasaa uun baa la dili doonaa. Majeerteena waxaan ka rabaa ilmaada reyaal, haddii bahashu raganimo tagtana raggaa la isu daayo, haddii qabiil laguu fuulana Majeerteenow Qabiil fuul, qabiil laandheeraa baa tahay. Joojiya raggiina ha ka daba yuusisaan from today.
Si toosa aniga horta maanta laga bilaababa horta mar walbaba Nimco Diamond madaxa ii saaran tahay aniga, laakiin lagama yeelayo Nimco inay wiilasha ilma adeerteeda nimankaa usaa u gardaroonaya oo qabiilka isku soo raacaya oo dhahaya maanta anagu reebelaanahay.
Ina adeer, rag maaha, rag keliya, rag keliya maaha. Isfil codkan dhegeyso, in adeer, codkan dhegeyso. Adiga fiiri, haddii rag la caayo xataa qabiilkan is hayaan, it's okay. Khaalid Mulo maanta hore haddii la caaya, dee Khaalid Mulo waa qabiilku shakhsi buu ku yahay, asaga la caaya personally. Ma jeerteen baa la caaya, dhegeyso.
Wixii unbaa had
Ree Afgaab, ree Warsamoog.
Dhegeyso codkan, ina dhegeyso, wuu dheer yahay. Dhegeyso, waa 2 daqiiqo.
Waxaan kaloo nii raacay Intaas markii laga soo tago Ilkaase iyo gabdhaha Ogaadeen, annaga kolley horaanba wax fiican maynaga sheegi jirin. Tiimkaas doosaanaa tihiin, dadkaad dishiin, waxa unbaa sheegi jirteen. Wixii unbaa haddana bilaaban. Nabadii unbaa laisku diiday.
Mindiina soo qaatay.
Ciddaa ka adagtiin aan arkayna, annagana kolley waxaan ka adagna waa aragna. Marka walaalka oo Nairobi joogo dhib ha u keenin, in adeerka mise xataa ku beri sawir kula gala oo magaalada Nairobi iska maraayo, dhib ha u keenin. Xishmeena ma lihin hadda, xishmadii soo dhaafta. Afka haddaa kala qaadaysa oo ka sheegaysa Ogaadeen wax, waxaa ogaataa wax kaa jiran mooye. Haddii lacala mustaqbalka dhul Ogaadeen aad tagto. Marka aniga hadalka sii badanayno, waxaan ku raacsanahay hadalkii ayaan lagu dhahay, intaasna aniga ku darsaday. Wabillahi tawfiiq.
Mid kalaa qaadanaya, dhegeyso.
Sakariyo, muud baad ka dhex hadlaysaa landheer.
Ha, hadalka hadda waxaan siinayaa Asad Faqadiid ama ninka la yidhaahdo Kazow, ninkaa kale odagaa laandheeraha meesha joogay shaarka soo siibtay ee dagaalka diyaarka waa Juma. Sheer ha loo diro insha Allah Jumo. Hadduu gestiga saaran yahayna hala soo qabto Juma iyo Xasan Kaafi.
Cabaad alla maxay caawa ceeboobeen.
Kolley waxaan u malaynayaa rag waa busy. Sida landheer.
Birta birta Nool, birta nool ha ku soco.
Ana hadlayo. Horta waan salaamay shanta Soomaaliyeed. Zakariya Oji waan ku salaamay, General Ogaadeenka nool.
Sharma Boy iyo Ilka Casiyaa wadataa Nairobi aa dhex jooga walaalow. Macnaha nafsadee maa ku dhiboos, macnaha anoo lisoo xerxero, lisoo feeriyo, inta liga soo barariyo oo dhahaya liga raali noqdo, ina aragtaa xiis u qabtaa miya? Macnaha timkaasama ay balaminaysaa Sharma Boy iyo Ilka. Sharma Boy horta meel ku maqlo. Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy oo cunuga oo heeso waa Sharma Boy. Okay, Sharma Boy, Ilka Case. Anu an Ilka Case la weliga dhegeysan jiro. An Sharma Boy heesiis maba kasaayba ani. Sharma Boy waa maqlaa, laakiin maba kasaay.
Kuwiin Habargidir, horta ciddaan Habargidir la dhaho runta isku sheegtaa oo mataqaanaa waxba iskuma qariyaan. Soy soy baa arkay, Nashaad baa arkay, Farxiyo Baasta arkay. Maasha Allah, gabadhaas inay qaldantahay way wada sheegayeen. Ani waa waxaan ku naa maxaa loosino kula dagaashay? Waxay igu tiraahday iyadaa iga qaldaneyd, waxbay igu samaysay, ma xuma, halkaas ii dhig. Waayo problem maxaa Maria Harlin ku geeyey? Waxay tiri Maria Harlin ma daynayo, kow Allah iga siiya haddaa deeyay dhahday. Dee Maria Harlin reasonka aa kula dagaalsan Sumayi, Maria Harlin waa is haystaan, ma fahmaysaa? Hadduuna hiilo ku wadin oo mataqaanaa lagu soo diraynin adiga oo hub ahaan lagu adeegsanaynin, maxaa kuu geeyay Maria Harlin? Mideeda kale, waxbaa damcayna luuqa kaga sheego. Waxaan sira dhac waxay dhihi doontaa gabdhaha way igu diraysaa miyaa? Si bareer cadaa ku weydiinaya. Kuwiin Habar Gidire, walaala, horta qiimahaaga garo. Gabadhaas Sumay Qurux leey maanta dagaal igalama dhexeeyo, iskuma xumin, dad mataqaanaa walaalo ilma adeero korka iska aragno isalaanaa nahay, laakiin runta kuu sheegaya, Habi iyo Sumay Qurux 24 sac markaa arta fiidiyoyaa lasoo duubta, cimaankaaga soo dhigtaa adiga iyaga, laakiin kuma soo dhigaan. Oo midda koowaad. Midda labaad waxay tahay repost maxaa ugu qadariya ma ku dhahaan? Abaa adig qiimahaaga garo, bini aadan baa tahay, hub ahaan baa lagu adeegsanayaa, dagaal baa lagu gelinayaa, saas ayna tahayna. Aniga walaali macaani wax kasta oo runa waa kuu sheegaya, gabar walaashiyaa tahay. Intaas luuq inaan kaaga sheegaa damcay, haddana xasan waxay dhihi doontaa gabdhaha igu diraysaa ilma adeeradaya, laakiin runtaa kuu sheegaya, mafahameysa? Ani gabar ina adeer tahay, se kuwan runta kugu sheegayaan baa ana kugu sheegaya. Maxaa iga reebay Habargidirta? Walaalay macaanay, qiimahaaga garo, mafahmaysaa? Waxaa samaysay naagahan fiidiyoyaa lasoo duubaysaa, Waa soo dhigdhiganaysaa, dagaal baa u gelaysaa, repost xitaa kuma dhahayaan, cayadaada repost ma dhahayaan, fiidiyoyaashaada repost ma dhahayaan, kor kuuma qaadayaan. Abaayo, ani walaashaayaa ahay. Gabdhahan dagaal igalama dhexeeyo. Sumaye iyo Habi gabdho maanta xumaan igala dhexeysa ma ahan. Ma fahmaysaa? An mootadayda xitaa way xanaaqa, banaanka waa maqashaa dhariqta ka yeelayso. Walaalay macaanay, qiimahaaga garo. Gabdhahan ayagaa is haysta, dhexdooda ka baxa. Ma fahmaysaa? Laba dhagax haddii laisku dhufto mid baa jabayo. Sumay iyo Habi waa isqabsan karaa. Habi iyo maxaa dhihi jiray Rosina waa isqabsan karaan. Mary Harlin iyo Sumay waa isqabsan karaan. Adigana adi meel iska fariiso, aan ku ceshano, aan quraan aan ku saarano. Maxaa naagahan ku dhex geliy dhexdooda? Waayo problem ka dhex bax, iskaga dhex bax naagahan. Wixii isdagaalay iyo wixii isrifay iyo wixii isjiiday iyo wixii dhulka isku garaacayo wax ma kaa gelin. Shuda khalag wax ma kaa gelin. Amba af Soomaali ku fahmi, amba af Carabi ku fahmi. Iga fariisa meel. Naagahan ha isdagaalaan hadday rabaane. Ana taa anigu daanaa qabanaya oo quraan saaranaya. Habar Gidirta waxaa ku jeclaaday, alla, Habar Gidirta waxaa ku jeclaaday runta isku sheegaan. Nashaada waxaa arkay dhehayso loo aynina ku ceelgeyn doonin yuusan ku rarin. Waxaa arkay kuwinsoyso oo dhehayso yaa loo aynina ku daajin doonin yuu ku kaxaynin. Waayo barabalan idinkana gabadha xaggaa iskugu tagteen, ka leexda gabadha. Idinkana waa qaldantiidiine. Runta gabadha waa loo sheegaya, luuqaa runta ugu sheegaynaa. Ani xitaa hadda runta u sheegaya. Naaya dadaa kusoo dhiganin, ha soo dhiganin. Yaa ma hadlay. Mac salaamo.
Xabiibi Malyuune, waxaan leeyahay mataqaan ma haddii wax barabarsho, wax hadda bara bulshaha ku jira haddii la iska saaro, labada qof ma isfureen?
Hadda ani aad suuq waxaan ugu jirto inaan isfurnay.
Ilaaho, wallaahi bilaa wala yaab.
Waryaa soo carara, waa ina salaamay. Akoonka soo follow gareeya, kabalinkaga taabta. Maxay ahayd marka videoga ani dunay oo 5-tii subaxnimo shaqa hadda u socdaa. Maxay ahayd horta wiilkan iyo gabadhan qolaa raba inay kala tagaan oo fuustada u riixayaan, qolaa binjiga ku sugayso, qola ay tahay maaqan ma wiilka kuwa sugaya mase gabadha kuwa sugayaan, waa garan waaye. 200 oo fuustay usoo riixan oo waa kala tageen ah. Wiilkan iyo gabadhan mindhaa gabadha fiidiyodeedooda iskula jireen bay iska xirtay. Waxaa lasoo waxaa dadkii oo dhan baa dad badan oo ka hadlaya la iisoo diray oo dhahaya way kala tageen. Anigoo yaaban Hani Sharaf baa iskala hadlaya video call, anoo Hani Sharaf kula hadlaya baa weydiiya. Waxaan ku naya Malyun, ninka miyay kala tageen Haniya? Sitri waaba kuwan horteeday fadhiyaan, iyaday laadhuu la ciyaarayaan yaa ninkii iyo naagtii is ag fadhiya intiisa videogaa soo duubinba. Waa yaabay anigu horta Soomaali anigu waxba hadda kama dhegeysta, ma ogtahay? Waagii horeeto Soomaalida luuq waxay igu soo diraan run baa moodi jira, laakiin anigu hadda ilaa qof weyn oo qofkaas u dhow aan maqlo waxba kama dhegeysto. Wiilkan iyo gabadhan isma furin, way isjecel yihiin, way isla joogaan, way isla raaxaysanayaan, nolol qurux badan bay ku jiraan. Soomaaliya laga wareejiyo. Wiilka miyaad sugaysaa mise gabadhaa sugaysaa? Way isdileen, way isfureen, way kala carareen, way baa kala dhamaan laadihiin. Reer qurux badan oo isku faraxsan oo israba weeye. Gabadhii ilaa iyo hadda joogtaa, dhowr bilood bay joogtaa, xaajigeeda iyo maxay ahayd honeymoonkeeda ku jirtaa. Waay baad uga qasaysaan? Waay baa fuusta waa la furay 90 kugu soo riixaysaan? War ka wareejiya, ina ka raaxaystaan reerkuye. Walaalayaal, ka wareejiya, Ilaahay baa ina ku dhaarshay. Bismillaahi raxmaan. Fuusta noocaana ma waligay ba arkinba. Waa markii shanaada waa isfureen la dhahayo. Te walaalayaal, dadka waa loo duceeyaa, habaarkana la daba joogtaa reerka kala hara. Ilaahay bay leeyihiin reerkuyo. War idinkuna bal Qur-aan akhrista. Waxaan wax ma ahana walaalayaal, waa laydinku soo rawaxaye. Bismillah, qolaa binjiga ninka u fadhidaa Malyun u malay mase Malyun adaa qolon biljiga kuu fadhi, binjiga kuu fadhidaa. Qolaa ini sugaysa, qolaa la sugayaa, labadina mid baa la sugayaa. Qoladaasa hadba fuustada soo riixaysa. War noolaada, lamaano qurux badan baa tiri, noloshiina ku raaxaysta. Waa ina salaamaya, maalinta inay wacnaad.
Especially mataqaanaa xayawaanadii caruurta xaquuqay leeyihin, ma fahanteen? Marka cunug yaroo teenager inay tataabato oo mataqaanaa ee saa xubintiis taranka uga hadasho oo haddana muuqaalkiis intay soo duubto iyadoo xubintiis taranka ka hadlayso. Soo dhawo. Haye, mataqa xubintiis taranka ka hadlaysa. Fiir, idinka mida inii sheegaa inay dhibaateysa iyadoo la baarin, ma ogtiin videoga muuqaalka cunuga ay kasoo dhigtay oo ay ka hadlayso xubintiisa taranka ee kala faahfaahinaysa keli, ma ogtiin inay jeel ku geli karto?
Raska haddaad
Taas keliyaaba dembi ugu filanba inta la
Xanta iska daaya, xanta iska daaya, dhilooyin.
Qof soo qaato waa iska deji.
Way kaas TGB ku socdaan.
Ha, way qof soo qaato waaye. Marka waxaa mataqaanaa kaas keliya dembi Ha, kaas keliya dembi, kaas keliya dembi taageero u yaa laga yaabaa, no, kaas keliya dembi ugu filan.
Kariska way ku soco.
Marka Istaahil niyahow ee waxaa waaye baxaray ku jirtaa. Ebel wixii hore sheeka sheeka ahayd, ma fahanti? Intay marti iyo boorsay qaadatay iyo waxaanay samaysay Istaahil kanay kuwaas waxa hore kulli mataqaanaa sheeka iska ahayd, laakiin hadda tan way ku jirtaa. Ilaahay unbaa ka saari karo iyo qoyska cunuga uu ka dhashay oo dhahaan waan iska dhaafayna, aniga ma dacweynin, taasna way badbaadin kartaa, ma fahamta? Laakiin haddii qoyska ay dhahaan kule ilama ahan ani qof cunug yaru dhalay mise cunug yaroo faamiligooda ah inuu mataqaan wax noocaas qof intay xubintiis taran ka sheekeynayso ay uga shakiyaan inay wax ku sameysay, macnii inay dhaafayaan, ani ilama ahan, aniba ma sameyn lahayn. Waa fahanteen maho? Marka Istaahil baxaray ku jirtaa ee ayadaa carabka istiraysa, ayadaa meesha soo fadhiisatay, ayadaa habeen iyo maalin Waxaan arka ku hadlaysa ida u taala, waxay rabtaa ku hadasho, qof weyn waana qofkay la tumatana kama soo horjeeda, iday qusaysaa taas iyada ilaahaygeeda, ma fahantay? Qofkay rabtana hala socoto, qofkay rabtana lacagay siin karta, aan taas maba i qusayso. Qofku waa businesskiisa waay taas. Laakiin maxaa maanta taagan? Dembiga ay geysatay oo carruurta ay ka gashay, oo hadda kahorna ogahay inay tiri ilmaha habartay afka ka dhuuqi jiray tiri. Bal su-aala in weydiinaya, maxaa ilmaha habarteeda afka uga dhuuqaysa u geen karo? Ma sheegi kartin afkan ka dhuuqay maxaa laga wadaa? Ilmaha habarteeda afka ka dhuuqi jiray maxaa laga wadaa? Maxaa ujeedin inay waxan weligeed samayn jirtay, inay weliga carruurteeda ay jeclay carruurta taaban jirtay. Cunugaana se haddaa ayaan sheegtay iyadii cunugan wax baa ka dhaxeeyo, cunugan waxbay bartay, cunugan mataqaanaa gacanta hataa meel buu la aadayay meesheeta ani ma garanayo wuxuu rabay, ma garanayo, ma juusa ag yaale, ma wax buu ka aqaadan rabay, ma ayadu meeshuu gacanta ku fiiqaya, ani kolley ma garanayo, laakiin cunuga meel buu gacanta ku fiiqaya, ani waxay ta ma garanayo, ma fahanti? Ayadana life ku jirtay ogaatay, way fiijisay. Wali waxay ku tiri Ingiriis ma ku hadashaabay tiri, "Do you speak English?" ay dhehaysa, ma fahanti? Hadda ka horna video soo duubtay, iyada afkeeda waxay ka lahayd cunugan gus qalocanuu qabaayo, cuntada uu cuno iyo mataqaanaa wuu bahal weyn yahayo, cuntada uu cuno ma daalay tiri, weeqa qosasho, ma fahanti? Wixii shactiraa loo arka waa la iska dhaafay. Ani naftirkay shaki ay gala marka arka video, waxaan dhahay maxay ka wadaa waxan? Haddana waxaas dhahay dadku waxay leeyihin waa iska hadashaa, iska dhaaf, ma fahanti? Waxay socoto cunugana waa kii qolkeeda intuu imaa derbiga ugu tiirsanaayo. Already cunugaas waa cunugay tababarta waay, waa cunugay wax ku samey, indhaha yaa la istirin. Cunugaas waa cunug ay xariir hoose la samaysay, ay mataqaanaa tataabato oo mataqaanaa baryahan oohinta badneed way joojisay, rashka iga qabala telefoon way joojisay, baryaha caadi iska dhigta, ma aragteen cunugay booska rashka gelisay. Runa inii sheega, idinka rashka ka hadloosin, rashka inta maray saaneysa bas. Rashka hadday dacweynayso uu dhibaato ka sameeyey, ha dacweyso, wadan xorey joogtaa ayada iyo naagnimadeeda, ma fahanti? Laakiin taas maba laga hadla.
Way Qaabkee ku dacweyn ka dhaha ninkaan? Kiiskan kiiskan lagu haystaa iyada.
Maya, haddee fiiri Daday uga dhegtay, fiiri. Daday No, daday waxay uga dhegtay rashka iyo iyada iyo lacagu ka dhacay, dad bay uga dhegtay mogta, iyo rashka dacwada dad baa kusoo lifaaqaya soo maha?
Kiiskan shaqa kuma lebe. Maxaa Proof caddeyn haysaa baa la oranaya, lacag hadii laga dhaca waxa proof caddeyn wey.
Fiiri, dad baa keeskan isku dhex qasaayo. Keeskan waxaa waa naagtan cunuga yarka ee taabatay, ay tutuujisay oo luuqya ay la gashay oo mataqaanaa darbiga taagnaa inuu dhaqaaq hataa muu rabin cunuga. Baamanii sheega, cunuga he didn't wanna go, wax buu rab inuu sameeyo. Mideeda kale cunuga dharku xiran yaa, fiiri, buumo yaruu soo xirtay, buumo yaruu qabo cunuga. Maxay ku tusee? Waa cunuga isbarteen, iyadaa waxaan bartay cunuga. Marka waxaas walaalayaa soomaalinimada lagu fiiri, waxaas yaa soomaalinimada lagu difaacin.
Inna lillahi wa inna Waxaa gabadha Gabadha waxay u gacan gashay sharciga u gacan gashay bal ku ciyaadhe.
Haa, marka fiiri, dumarnimana yaa lagu difaacin.
Waay.
Mideeda kale and I don't know, dumarnimana qofkaas laguma difaaci karo, soomaalinimana laguma difaaci karo. Cunug waa cunug, horta taas fahma. Ilmo waa ilmo, ma fahanteen? Waxa duuba ilmo iyo ilmo meesha soo gasho oo safetyga ilmo ay noqoto, waxaa waaye kaftan ma ahan. Ilmo waa ilmo, guys, whether you guys like it or not. Dad qaar Soomaali waxaan arkay dhahay, oh, Soomaalida xaasidiin waaye, ayagaa xaasid isku maxaa xaasidkaa ka sheekeynaysiin? Ilmo yaray xareysatay cunug Soomaalina haddii arta beri way xareysanaysaa tii ma qofkii dadka ilmaha kala tataabtaa kalar iyo Soomaalinimo iyo madow iyo cadaan kala le ma kala lahadi. Qofka hadduu ilmo dhaqanka u aqaano, ilmo yaroo maskiin mustaqbalkiisa uu haleena uu tataabanayo, cunugan yarka waxaan hadda normal u maleynayo, noloshiisa inta ka dhiman ma ilaaway. Qof weynaa farxumey farxumeed waaye.
Way susu Su'aalaan ku weydiinayaa, ninkan wuu inkiray be, gebigeedu inkiray, ma aqaani uu taleefanka wuu dansaday. Qaabka ninkan lagu dacweyn karo asaga oo
Gabra iyo jookar isma hayaan, way isla hadlaan, waa wiil iyo gabar dhina adeertiis, waa dad tol ah, yaan la isku labadooda la isku lisin.
Abbaay, hal mar isugiya Nimcoy.
Horta ismana hayaan.
Dadkii messageka loo waday maaragtay Oo Jabra ciil u qabaan rabaan inay shooladan Jabra soo geliyaan, laakiin Jabra shooladan saa kuma soo gelaya.
Haa.
Berri profilekayga waxaanba soo saaranayaa sawirka Jabraba.
Of course, dila doono Jabra waa wiilkeedii, maxaa loogu soo
Bismillaahi raxmaan raxiim, obsess bayba nagu noqdeene.
Nimco Ajiib wuxuu dhahay wax yar baan busy ahay, adduunyana waan soo wadaa, marka hordhac aan joojino. Sakriyo, soo dhawow.
Waa dhowahay. Kaliibyo la iisoo dirdirayaan arkaa maxkamadkan oo a or haddaa maxkamad ka baqayo iyo sharci ma hadleen, laakiin meesha waxa yaallo cid tiri Jabraa wax la yeelayaa male.
Soo qaban rabe, qof kala gacanta iiga dhacdo, qofkaasoo iska cancel please.
Cid tiri Jabraa wax la yeelayaa male. Kiliibka anugu aan hadlayo Jabraha loo shargareeyo inuu noo yimaado qolka noo kaco.
Fiiri.
Inuu
Sakariyow, ilaahan kugu dhaashay, aniga Jabra miyaa isdagaalsan?
Weligay ma arag adinkoo is haysto. Fiiri, anigu Jabra sababtaan usoo magacaabay.
Way Jabra Shooladan rag Jabra xarash u haya uu ka hadal badiyey, ka xoolo badiyey, ka karti badiyey, oo Jabra gaari waayey, uu ku laandheeray, uu ciil baday baa waxay isleeyihiin shooladan Jabra kusoo dhex tuura.
Jabre iyo tiimkaaso waa is haysta dhaha si aad Jabro shoolada ugu war Jablo shoolada Jabra kingi buu ka yahay Nairobi. Intaan noolaana kingi uu ka ahaanaya, xiniyayguna Nairobi ku joogaya.
Maya, ujeedku wuxuuba ahaaba
Ani dimaajiyaasha ma joogaan.
Dhegeysa. Niciimay Waxaa.
ujeedka fiiri.